Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto.
Marka hore Ilaahay ayaa mahad leh. Marka labaad waxaan halkan uga mahadnaqayaa ama mahadnaq uga soo jeedinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan aynu maanta u fadhino, oo ay ka mid yihiin Yonis Cali Nuur, Maxamed Kaahin, wasiirkii hore ee duulista iyo hawada Ismaan, safiirka Somaliland ee Australia Suldaan Cumar, Professor Cali Diiriye oo ah komishanka ICT-ga qaranka, Marwo Faadimo Siciid, Muuse Maxamed Shide, saxaafadda qaybaheeda kala duwan, weliba si gaara aan ugu mahadnaqayo TV-yadii qaatay ardaydii ka baxday ee shaqada siiyey kala duwanaa, halkan aan imika magacadoodii kusoo koobi karaynin, waalidiinta iyo asxaabta iyo marti sharafta la socota ardayda qalinjabinaysa. Waxa kale oo aan si gaara u hambalyeynaya ardayda maanta halkan fadhida. Waxa weeyaan barnaamijkoodii waxbarashada ee heer diblooma aha soo gabagabeeyey oo maanta halka shahaadooyinkoodii ku qaadan doona, oo ah 300 oo arday oo 175 ay inama yihiin, 125-na ay habla yihiin, oo ka kala qalanjebiyey qaybo kala duwan oo collegeku ama kuliyaddu ay leedahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay horta marka hore. Marka labaad, horta SIDAM waa saddex qaybood iyo qayb aanu rajeynayno imika soo socota. Bal marka hore aynu isla fahano SIDAM waxay tahay. Maanta halkan waxaan kuu fadhinaa waa SIDAM College. Waxaa laakiin jira SIDAM Primary School, sidoo kale waxaa jira SIDAM Secondary School. Waxaa kale oo aan rajaynaynaa SIDAM University College oo aan insha Allahu tacaala aan samayn doono. Waxaan is leenahay marka aad universityga bilowdaan noqon maysaan baska kuwa dhexda ka soo raacae. Baska waa la soo soconayo, waan soo bilownay oo waan la soo qabsanay. Kolley wax badan waxaa lagu bilaabi doonaa si raaxa leh haddii aan la idmo. Sidoo kale SIDAM waxay leedahay qaybo kale oo aan intaaba ahayn. Waxaa jira qaybta la yidhaahdo qaybta rajo soo celinta ayaa jirta. Rajo soo celinta waxa weeyaan qof waxbarashadii aan Aanay u suuro gelin oo aan gelinba markii hore, si kastaba ha ku dhacday, ama sagsaagay oo dhexda kaga tegey oo imika meel uu ka fuulo gaadhiga garan la oo isleh primary school lama tegi kartid, imika secondary school lama tegi kartid, jaamacadna suuragal kuuma ah. Kaana xal baan loo haynaa, waan soo gaadhsiin karnaa, rajadiisiina waan soo celin karnaa. Qaybtaasina iyaduna waa ay jirtaa. Xafladda maanta aynu u fadhinaa waa Cedar College, kuma jiraan qaybihii kale, waa Cedar College keliya. Ardaydan maanta halkan aynu u fadhino ee tiradoodu ay 300 yihiin waxay ka kala kooban yihiin afar qaybood oo sidaa ardaydu u kala fadhiyaan ah. Qaybta u horeysa waxaa la yidhahdaa qaybta technologyga. Qaybta technologyga waxaa isugu jira qaybo kala duwan oo ah wixii technology la xidhiidha. Waxaa ka mida kow computer applicationska ama computerka caadiga ah. Waxaa kaloo ku jira qaybta waxaa loo yaqaano ICT-ga ama culumta sare ee computerka. Waxaa kaloo ka mid ah telecommunication engineering. Waxaa kaloo ka mid ah ardayda barata softwareada kala duwan ee technologyga ah ee loo adeegsado noocyada kala duwan ee cilmiga, sida tusaale barnaamijyada loo adeegsado researchka ama statisticska oo barnaamijka loo yaqaano SPSS-ka oo kale, sida kuwa barta barnaamijyada engineeringka loo isticmaalo sida AutoCAD-ka oo kale, sida kuwa barta barnaamijyada multimediaha loo isticmaalo, iyo kuwa barta barnaamijyada loo isticmaalo account ama xisaabaadka loo isticmaalo, iyo barnaamijyo kale oo badan. Taasi waa qaybta koowaad. Qaybta labaad waxa weeyaan luuqadaha iyo xisaabta oo isugu jira Ingiriisi ama English, Carabi iyo French ama luuqadda Faransiiska oo luuqad muhiima iyaduna ah. Qaybta saddexaad waa saxaafadda ama journalismka. Qaybta afraadna waa ICT-ga, waa qaybta waxaan ujeedaa business administrationka weya. Afartaa qaybood oo dhammaantooda Cedar College ah ayaa maanta xafladoodii u fadhinaa, si gaarna aan u hambalyeynaynaa. Taariikhda Cedar College haddaan ka waranno, waxaa Cedar College la bilaabay 2005-tii. Ujeeddadii loo bilaabayna waxay ahayd in tayada waxbarashada wax laga qabto. Waxaan ku dadaalnaa markaas Cedar College macallinku inuu noqdo macallin bixin kara xirfad iyo tababar rasmiya. Inta badan waxaan macallin ka dhignaa qof maadada uu dhigayo ama isla imika ama hadda ku shaqeeya ama hore ugu soo shaqeeyey, taasoo macallinka u sahlaysa inuu xirfadan si fiican u bixin karo ama u tabin karo, tababar rasmiya oo uu qofku waxa ku shaqayn karana siin kara. Cedar College markii la bilaabayay waxaa lagu bilaabay 300 oo arday, laakiin maanta ardayda dhigataa waa 2500 oo arday. Xafladan maanta aan u fadhino waktigeedii dib bay uga soo dhacday, waxaana dib u soo riday iyada oo aanu sugaynay bal inuu roobdoo oo aan islahayn dee xilligii abaaraha jiree, bal xafladdu yaanay abaaraha ku beegine, roobdoontii baa tana tukanaye markaa laakiin way ka fursan weyday xafladdii inaan qabanno oo waktigii u sii dheeraaday. Laakiin kolley waxaan filayaa xafladdu maanta noqon mayso keliya in shahaadooyinka la bixiyo. Ardayda halkan fadhida horaan ugu soo tashanno, xafiiskaan ku soo wada hadalnay. Maanta waxaa kaloo halkan aan ka cilaaminaynaa qodob kale oo muhiima, kaasoo ah inaynu qaadan ururin halkan ka bilowno aynu ugu talagalnay abaaraha inaynu kaga qayb qaadano haddii aan la idmo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu abaarta inaga soo dejiyo. Waxaan filayaa dee halkan waynu badanahay, waxay noo iman doonaan maxay ahayday maamulkii kuliyadda Waxaynu hor yaalla dhammaantiinba waraaqo, laba waraaqood baad haysataa. Waraaqda pamphletka ee weyn waxay ka warramaysaa college. Waraaqda yare laydiin raaciyey inaydaan akriyin baan filaya. Waraaqda yar ha la akriyo, ta yare cad ee laydiin raaciyey. Waxay waraaqdaasi sheegaysaa inaynu ka qayb qaadanno abaaraha iyo meesha lagu shubi karo qofka iminka wax bixinaya. Waxaa halkan inoo jooga arday protocolka inoo qaabilsan oo arrintaa caawin doona. Xiriirinta ayaa kollay xilliga ay ku beegmi doonto sheegi doona. Qofkii Zaad ku dirayo ama eDahab, nambaradu way ku qoran yihiin. Qofkii bixinayana cid baa kollay soo dhex mari doonta oo iman doonta. Qodobkaasina waa qodob aada u muhiima.
Marka waxa weeyaan, marka anigoo aan wax u dhigayo inamada, in badan baa la weydiiya, waxaa waa Faysal Farfarlo, waar waxaan adaa soo daayay baa laygu dhahaa. Su-aashaasi way igu badan tahay. Mar kastoo anigu aan meesha maraba waxaan ku dhahaa, waa inamadu waxa weeyaan geed laba jirsoo wada mariye, raggu wuu hagaagi doonaayo, marka dambe wuu qorqormaa, oo imikaba raggaasi way qorqormeen intooda badan wada hor fadhiya. Mid baan ku wariyaa markaan dhigayo, saddex eray baan dhigaa. Waxaan ku idhaha, laba malag wayna maqlaya, Ilaahayna wayna arkaya. Saddexdaa eray haddaad dabaqi weydaan imikaba, anigu maalinta yowmalqiyaamaha la odhan maayo Faysal baa waxaa na barayo, Ilaahu isagaa na haleeye la odhan maayo baa dhahaa. Tani waxa weeyaan waa ereyga sugnaanta oo warkay la sugo. War warka sug. Sugiddu waa maxay? Waa hubi oo hubi. Midda kale, war Ilaahay baa kugu dhaashay, qalbigaaga, don't write what is in your heart. War qalbigaaga waxa ku jira. War maanta waxaad moodaa in saxaafaddii qabyaalada gashay. Ereyga ugu weyn ee maanta aan ka hadlaya waayo waxaa nin ceel galay oo aan ka soo warramin baa nacay. Waxa weeyaan, haddaa ogtihiin taariikhda, qabyaaladii waxba uma tarto. Saxaafaddu waa waxyaabaha haddaad weligaa maalin meel aad wax ku qortay documentisa. Marka anigu ereygaan u tahay waxa weeyaan, qoladeena saxaafadda waxaan idin farayaa in haddii alla idhaho markaa meelaha tagtaan, inan baa wuxuu ethicska markaan dhigayo, inan baa Galaal wareysanaya baa la yidhi. Haddaba telefishinada. Markaa wuxuu ku yidhi, maxaa lagu xidhi waaye buu yidhi, maxaa lagu xidhi waaye Galaalow? Ninkaasi journalist ma noqon karaa? No way out. Haddii aan wareysanayo gabadh AIDS qabtaa, haddaa idhaho AIDSka halkeed ka qaaday, lama qoro. Waxaa la yidhaha stigma ayaa la qoraa. How do you, sideebaad markii ugu horreysay ee cudurkan lagugu sheegay sidee ayaa dareentay? I cried out. I think that is the end of my life, bay tiri gabadha Zimbabwe markii naloo digay ethicska lalagu barayay. Nin baa wasiirkoolaya beelaa tahay. Marka waxa weeye, war akhlaaqdaa ka weyn. Iminka anu intaasaa leeko website wax ku qoray la garan maayo, jariidada wax ku qoray, gaari marka haysto. Waxa weeye, waxaan diidayaa berrito in website-kaasaad maalintaa wax ku qortay ood hebel baad ahayd, shalayna Jaamac baad u ahayd. Marka anu waxaan ku dardaarayaa ragga dambe weeyaan, inta badan ragga hore waan isnaqaana, laakiin raggiina dambe waxaan leeyahay, war Ilaahay ka yaaba. Mihnadan waa mihnadaad ilaa maalinta aad dhimanaysaa ku shaqaynaysaa. Sidaasay ayaan idin leeyahay. Walilaahi alxamdu. Intiina kalena waxaan filayaa inuu Ilaahay idinka abaalmarin doono.
Raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh, oo ugu horeeyo wasiiradu, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin, iyo martida kale ka socota xisbiyada sida Faadumo Siciid. Waxaa kaloo safiirada Professor Cali Diiriye iyo haddii keliya Yonis Cali Nuur, iyo saxaafadda inta ka joogta, salaadiinta iyo baarlamaanka iyo culimada iyo hablahayga markii ugu horreysay ka soo qayb galay xafladdan, markii ugu horreysayna waddanka yimid, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan sida qiimaha iyo qaayaha badan ee loo soo abaabulay ee loo qabtay machadka ama institute-ka ama college-ka Sidam, ma aha markii ugu horreysan xafladooda ka soo qayb galo, mana noqonaysa markii ugu dambaysay aan ka qayb galo.
Waxaanu ku ognahay dadaal dheeraada iyo dabagal badan. Waxaananu hambalyeynaynaa ardayda maanta halkan ku qalin jebinaysa, shahaadadoodii halka yaallaan. Waxaan in yar doonayaa intii uu baraha weyn ee Faysal halkan kaga hadlayo, saxaafadda ka hadlayey, saddex qof baa marka la isgarab dhiga mid walba hadduu dhanka negatifeka u shaqeeyo ama dhanka khariban u shaqeeyo wax khariba waa dhakhtarka, waa macallinka iyo suxufiga. Dhakhtarku hadduu qaldamo, laakiin mar hadduu qaldamo qofku dili karaa. Macallinkuna hadduu qaldamo fasal buu yaro lumin karaa. Suxufiga hadduu qaldamo caalamkoo dhan ayuu madaxa isugu dhufanaya. Maaha mihnad yar, maaha mihnad sahlan, maaha, waa mihnad dhan walba ka fiirsigeeda leh. Sidaa darteed anigoo u hambalyeynaya dugsigani mawaadka kala duwan iyo kawaadirta kala duwan ee uu soo saarayo, haddana maanta duruufta aynu ku jirna awgeed anoo kaga faa'iidaysanaya fursadda qiimaha iyo qaayaha leh, haddii Ilaahay yidhaahdo dhammaan inta magaca arday sheegata berri 8 iyo badhka waa roobdoon haddii Ilaahay yidhaahdo. Ardaydana waxaa loo sheegayaa qolo waliba halka, waayo roobdoonteenni waxay noqotay in dhowr jeer la yska daba qabto, dabeedna haddana aynu ka yaro quusanno. Waxa fiican in ardaydu maalin tukato oo hadduu iyaga roobku ku yimaado aynu garanno in quluub nadiifa iyo qalbi cad lala taagan yahay. Waa in dhakhaatiirtu maalin tukato, waa in wasiiradu maalin tukadaan, waa in baarlamaanku maalin tukado si loo kala saaro hadba. Si fiican baan u hambalyeynaynaa soo dhoweynta Faysal Cali. Waxaan intaa ku darayaa waddanka waxaa ka jirta abaar ba'an oo ilaa xad ay dad u dhintaan. Waxaa loo baahan yahay hadday arday tahay iyo hadduu macallin yahay iyo hadduu waalid yahay iyo bulshada reer Somaliland oo dhanba, in badan baynu barannay raashinkaa waxaa soo diray carruur reer Maraykana, dharkaa waxaa soo diray carruur reer Yuruba. Ma waxaynu garan weynay dalka waxa dhisa dadka? Dadka haddaynu badbaadin weynana dalku cidluu noqonaya. In badan baynu tahriib ka cabanaynay, in badan baynu maanta waxaynu ka cabanaynay abaar Ilaahay keenay oo waddanka ku habsatay oo haddaan gurmad hagar la'aana la samayn aafaha oo haddaynaan dadka badbaadin. Waxaa loo baahan yahay ardayda dugsiyada Somaliland ka dhigata, mid hoose, mid dhexe iyo mid saraba, waxaa loo qoondeeyey 3 bilood oo min $1 ah. Taasi waa ta guud. Inta kale qofkii ku dari karaa, qofkii ka kordhin karaa, waa arrin u furan oo ifiya aakharaba ajarkeeda leh oo qiimaheeda leh. Waxa weeyaan badbaadi qofkaaga, badbaadi dadkaaga, badbaadi dadka dalkaaga, waayo dadkaa wax dhisa, dalku ma dhiso. Dalka waxaad dhisi kartaa markaad dadka dhisto, dadkaana dalka dhisa. Waxaa loo baahan yahay xaragoon maysid, socon maysid haddii dadku dhammaada, adigana halkaagay kuugu iman, maalinba meel bay haysaa. Waxaa loo baahan yahay ardayda ku dardaarayaa. Taasi waa wareegtadii ka soo baxday Kasagow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka soo baxday wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane. Waxaa jooga wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Akawnka lagu shubayo ardaydu ku shubayso, inkastoo maamuluhu idiin sheegay, haddana annaga ka wasaarad ahaan Dahabshiil waxaa lagu shubayaa waa 52359, 52359. Ardaydu waa 3 bilood oo min $1 ah, ku hoose, ku dhexe, ku sare iyo jaamicadba. Taa macnaheedu waxa weeyaan abaartii hore ayna soo martay waad ogeydeen cududii dugsiyada gaarkii gaar ahaan muujiyeen, dugsiyada Nuuradiin, dugsiyada Irshaad, dugsiyada Qarnul Ifriqiya, dugsiyada Salaama, iyadoo dalladahoo dhammi qiimihii iyo siday u muujiyeen iyo cududii iyo gurmadkii. Maantana waxaa loo baahan yahay kii ku ka weyn oo ka xoog badan oo ka niyad Somalilaansan oo loo gurmado. Waxaan salaamayaa habka aad u fadhidaan. Waxaan aad idinku hambalyeynayaa habka maamuusta leh ee dhaqanka waafaqsan ee aad u fadhidaan, inkastoon arday badan kula talin lahaa.
Inay dhaqanka iyo qiyamka Somaliland iyo Soomaalinimadaba ilaaliyaan. Maxaa yeelay, waxayna soo galay dhaqan faafid oo ah in fool, in dhoor la samaysto, in surwaal yaro hooya iga jiida la gashado. Waxaasoo dhammi dhaqanka uma roona, waanan idinkala talinaya.
Marka waxa weeyaan, please and please, aynu kobcino maskaxdeena, aynu kobcino, aynu weyneyno, aynu hal yeelano dhaafsan ina hebel hebel, ina hebel hebel, dhaafsan maxaan maanta cuni karaa, maxaan maanta heli karaa, dhaafsan maxaan hebel aan ku jiqsin karaa ama aan ku bacayn karaa ama aan ku tuuri karaa. Xabad kalena waan ku darayaayo, in alla intii halkan isa soo taagtay, agaasimaha marka laga saaro oon u mahadnaqayo, wuxuu la hadlayay inamada. Inamadaan sheegaya dhinacaniga, inamada i hor fadhiya, inamada dhinacan, please and please, habladan oo soo kacaya oo jiilka cusub oo maamooyinka cusub ah baa dhinacan naga jooga. Please and please. Waan ogahay ragga indhahoodu ma arkaan dumarkee, bal annaka iska kaaya dhaafa, laakiin hablahayaga maanta qalinjibintoodii aad joogtaan, xasuusta, booriya, mahad u mahadnaqa, congratulate gareeya. Anigoo aan waxba ka qaadayn dhalinyarada yar oo aad iyo aad u jecelahay oo inamadaydii ah, laakiin haddana dee laftarkayga anigaygibaa halkii ka yara xanaaqay oo yara damqaday oo yidhi indhaha xaggan baa lagu lalinayaa ee xaggana please noogu laliyaa. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo.
Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa marka hore dhalinyarta qalinjabiyey, wiil iyo gabadhba. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay mustaqbalkiisa mustaqbal wanaagsan ha ka yeelo. Ilaahay waalidkiina ha ka abaalmariyo waalidka ay ku tabcay. Walaalayaal, maanta waa farxad weyn, waa xafladaha ugu fiican, waa xafladaha laga qayb galaa. Xafladda annagoo reer hebela, annagoo reer hebela ku soo biirnay xusbiga hebel iyo iyagoo arday qalin jabisay way kala qurux badan yihiin. Waxayna disheen, waxaanu ka soo guurnay UCID-da, waxaan ku soo biirnay Kulmiye ayaana deshiye wax caynkaa bilaa micno ah. Laakiin tan baa xaflad la odhan karaa, tan baa xaflad la odhan karaa. Tacliinta Somaliland meel hoose ka bilaabato, walaalayaal, oo aynu ognahay. 93 baan dalka imi. Waxaa jiray in yaroo ardaya oo markaa bilaabantay oo caanaboodho qaarkood ku fadhiyaan, caanaboodhe ku fadhiya. Magaalada waa wada dunsaneed, waa wada dunsaneed. Hiroshima aad moodaysa inuu bam ku dhacaad moodaysa, atoom bam ku dhacaad moodaysa. Maantana waa taa, alxamdulilah tacaala, quruxdeena aynu samaysanay, gamcahayna waan ku samaynay. Somaliland Ilaahay kasagu wax binaana waxayna siiyaan jirin. Tacliintaa kortay waxaa qayb weyn ka qaatay qaybta ah private-ka ah ee public ahayn baa ka qaadatay. Aad iyo aad baan u ammaanayaa dhalinyartays xilqaamtay iyadu ee inoo samaysay waxbarashada aasaaska ah ilaa hadda jaamacaday sameeyeen. Waan xasuustaa, maanta waad mooddaa inay isceshanaysaan hablaha iyo dumarka iyo wiilasha, waa isku dhowdhow yihiin tirada, laakiin markii hore waxaan ogaa kalaas baad soo gelisayoo afar hablood oo koona yar fadhiya sidii bakeelayaal la soo qabqabtay ayaa fadhiisan jiray. Maantana waxaan filayaa inay 35 meelaha yihiin iskuullada ardayda. Waxaa intaa inoo dheer, marka jaamacadaha laga baxayo, qofka u sarreeya badanaa habluu noqdaa. Marka waxaan aragtaa inuu habluhu ka taalan badan yihiin hablaheena.
Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Madaxda axsaabta iyo xukuumadda, xildhibaanada, maamulka machadka SIDAM, ardayda halkan Fadhida aynu u dabaaldegayno qalinjibintooda, waalidiinta, asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka hore hambalyeynayaa ardada maanta halkan ku qalin jabinaysa, hablaha iyo inamadaba. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa muddadii dheereed ee ay u soo dhabar adeegeen inay ka soo baxaan, wax soo bartaan, maanta ay soo gaadhaan maalintii halkan ay ku qalin jabinayeen. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa maamulka iyo macallimiinta kollejka SIDAM. Markii ugu horraysayna dhallinyarada maanta soo gaarsiisay heer college, ay iskuul yar ka soo bilowday, maantana eegsanayaan inay heer jaamacadeed u gudbaan. Ubaxan iyo dhallinyaradana soo saarayna aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan aad u hambalyaynayaa waalidiinta aadka ugu soo dhabar adeegtay oo laga yaabo duruufahooda ay ardadooda ku soo barbaariyeen inay kala duwan tahay. Iyagana aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Ardada Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay mustaqbalkooda uu ka dhigo mustaqbal wanaagsan, in tacliintoodana ay halkaa ka sii wadaan. Sidii Faysal Farfadla hadeerta ugu ula sii dardaarmayay ardada, gaar ahaan maxaanku dhahday qaybta saxaafadda. Ardada anigu waxaan kula dardaarmayaa, maanta waxaad joogtaan heerkii tacliinta sare, albaabkii ugu horreeyey baa maanta ka soo baxdeen, kuwii kaloo dham weydiinaysan yihin. Waxaynu u baahannahay markaa oo aad iyo aad ugu baahan tihiin inaad tacliinta sii wadaan. Yonis Calinuur waa runtii raggii naga waaweynaaye aan iyagu dee jaaniska wanaagsan aan helin, daadii ku xigtay baanu anigiina ka mid ahay. Waxa weeye waxaa maanta maraysaan inaad jaamacadda adigoo gurigaaga joogaad halkaa internetka ka apply garan karto. Waxaad heli karaysaa adiga oo maxaanku dhahdaay gurigaaga jooga inaad maxaanku dhahdaay bugaagtaad rabto halkaa ka soo download garayn karto. Waxay u baahanaysaa hadda haddaad dib u fiirsataan, iskuullada sare markaa ka soo baxdeen, iskuulka dhexe markaa ka baxdeen, iskuulkii hoose markaa ka baxdeen, xaafadiinna, jaararkiinna aad ku nooshihiin, intii idinkaga hadhay iskuulkii elementaryga ahaa, intii intermediatekii idinkaga hadhay, intii secondaryga idinkaga hadhay, intiinani waxaa soo gaadheen heerkii nolosha laga qabsanayay ee aan la rabin in la kala haro. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa in aydaan khasaarayn waalidiintiinnii iyo macallimiintiinnii, labadaa midna inaydaan khasaarayn. Waa runtiisa agaasimaha tacliinta gaarka loo leeyahay ee halkan idinkala hadlayay, marka halkan la soo gaadho, yacniga qofka waxaa la rabaa inanka inanta in ay ka muuqato levelka tacliinta iyo maxaanku dhahday intellectualismka uu soo gaadhay, laakiin maaha inay ka muuqato anigu isagii baan ku raacayaae inamaduna hayga raalli noqdaanne in saraawiil yaryar la isku dejiyo. Absolutely, haddii aad maanta Yurub joogi lahaydeen ama Maraykan joogi lahaydeen, jaamacaddaad ka baxdeen waa qabyaalad, raggani way soo wada mareen. Xaafaddaad magaalada kaga nooshahay waa qabyaalad, dirayska aad gashan tahay waa qabyaalad. Inanta sida xunul labisan cidina waxba siin mayso, laakiin imika eeg idinka iyo hablaha marka la idin eego, they are more decent than the boys. Yacniga markaa dhalinyarada waxaan leenahay standardka iyo heerka aad maraysaan iyo biligta yar ee telefishanada inayn la isku darsamina ay idinka muuqato aqoontii. Anuu jaamacadaha maxadada waxaan inta u soo jeedin lahaa waa in la kantaroolo ardada hablaha iyo inabadaba heerka jaamacadda iyo sekondariyada markay soo maraan, habdhaqankooda, asluubtooda, dharkooda, madaxooda waa lagula leeyahay. Marka waxaan jecel lahay in aynu noqono ummadda idinku iminka maanta maxaa u noqonaysa?
Dadku wuu jiriiracay yaryarkaan baraya kelmadda. Waxa weeye, Geelu waktigii magaranaysaa la dareemin jiray kolka uu gaadho, intuu yaro wada reebo ayuu quraca saaraa, maaragtay, halka oodii buu shafka saaraa, dabeetana wuu jiray waxay maaragtay. Kolkaa waynu yaro jireersanayo waktigii salaadii iyo qadadii iyo wixii oo dhan baa wada dhow. Markaa wax yar baan taataabanayaa. Marka ugu horreysa waxaan hambalyeynayaa waalidka ku soo tabcay dadkan aad iyo aadka u quruxda badan ee halkan soo gaarsiiyey. Hambalyaan u darayaa. Faadumo Siciidda jawaab yar baan siinayaa oo waxay tiri indhaha raggu ma arkaan xaggaa inamada mooye xagga hablaha. Waxaan ku leeyahay anigu kuwa cidda u baryi maysid inay indhaha soo jirtaan. Waxa weeye lisaanka ay isu waafajiyeen, magaranaysaa, wejiyaashooda iyo dharkooda iyo fadhigooda maba heli karaan inamadu. Marka iyadaa ka shakiyaha soo jiidana cidda u baryi baan ku intaa halkaasi ayaan ku dhaafaya. Ardaydana wax yar baan odhanaya. Marka hore waan idin mahadnaqayaa, waanan idin hambalyeynaya. Waxaanan idinku hambalyeynaya dariiqa aad soo jarteen ee idinka idinla dheer. Waxaan se ku darayaa oo aan idiin sheegayaa ka idin hadhay inuu aad iyo aad uga sii dheer yahay baan idiin sheegayaa. Moodina inaad dariiqkan soo wada jarteen, kuwa idiin hadhay baa ka dhaadheer. Waalid baa idin soo koriye, in la celiyo wixii ku baxay inuu idinka rabo. Dal baa idin soo koriye, waxaa idin soo baray, in wuxuu idinka rabaa isagana abaalkiisii la celiyo oo tafaasiishii caawa halkan laga sheegayay ee Faadumo Siciid iyo dad badan ka sheekeeyey waxaan ku soo duuduubayaa anigu abaalkii dalku idiin galay inaad soo celisaan. Waa dariiqa idin sugay, dariiqyada idin sugaya ee ka mid. Waxaa kaloo idiin sheegaya dariiqyada idin sugaya waxaa ka mid ah naftiinna sidii aad u dhisi lahaydeen ee meeshan meelo ka fog u gaadhsiin lahaydeen. Dad nasiib badan baa tihiin. Markaanu annagu idinka idin adeerayn, qofka faynuus hela abaal ku qabi jiray. Inta badani bahal laambad leydha waan u malaynaya idinku inaydan arag baa maqalna oo indhaha bayka kaa gala, indhaha kaa ridayaan muddaad wax ku aqrin jiro oo shida jiray. Idinkuna waxaad ku jirtaan aqala midab leh oo wada cadcad oo qurux badan oo raaxa ah. Idinkoo da'daan sabab muxuu ahay soo gaadheen inaad jaamicad ka qalin jabisaan. Waxaan se idin leeyahay maanta waxaad barateen idinkuma filan. Waxaa laga hadlayaa master iyo PhD baa laga hadlayaa wax lagu helaya. Waktiga standard sevenka marka wax lagu helo, standard sevenka kolka laga soo baxo ayaa karaani iyo macallin iyo waxaa la orda jiray. Laakiin maanta waad kala dheeraynaysaa. Waxaan idin leeyahay nin walbaba sida horta u dheerayn lahay falowgeeda galo oo ha khasaarini waalidkaa oo adigu ha iskhasaarin. Idinka intaasaa ku dhaafaya hadalkiina. Kelmadda kale oo aan iyadana u jeedinayo jaamicadaha iyo maxadada sare waxa weeye Faysal Cali Waraabe wuxuu ka hadlay, guddoomiyuhu, macallimiinta dhisidooda ayuu ka hadlay. Sax buu ku ahaa oo haddaan macallinku dhisnayn waxba dhismi maayaan. Weliba anigu waxaan u raacinaya ardayda idiin soo gelaysa jaamicadaha criteria adag waa inaad u samaysaan.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.